Gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, oo madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalintii shalayta ahayd wareegta madaxweyne ku magacaabay, ayaa ka dareen celiyey xilka uu madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay, isagoo bulsho weynta ku nool gobolka Togdheer iyo nawaaxigeedana ka codsaday inay kala shaqeeyaan midnimada iyo horumarinta gobolka Togdheer. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Subxaana wa tacaala inuu ku manaystay nimcooyinkiisa faraha badan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shalayto mar labaad ii idmaday inaan shaqada qaranka aan ka wado gobolka Togdheer, xaruntiisa magaalada Burco iyo guud ahaan gobolka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha. Runtii dee iguma cusbo oo waa xilkii labaad weeyaan isla gobolkayga runtii iyo qaranka aan u shaqeeyo. Waxaan rajeynayaa inaan shaqadeeda insha Allahu tacaala sii labalaabi doono biidn illahi alkariim. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Bulshada gobolka horta waa bulshadaydii. Waxaan ka rajeynayaa marka hore sidii wanaagsanayd ee qiimaha lahayd ee qadarinta lahayd ay iila shaqayn jireen iminkana inay iyadoo labalaaban insha Allahu tacala iila shaqeeyaan ayaan ka rajeynayaa. Waxaan kaloo ugu baaqayaa biidnillaah reer Burco, hadalkii wuu dhammaaday, hadalkii faraha badnaa la hadli jiray. Waxaa la gaaray waqtigii waxqabadka, waqtigii horumarka, waqtigii iskaashiga, waqtigii maxay hayteenay wax la qabsan jiray. Hadalkeeni laynu ku oran jiray reer Burco way hadal badan yihiin, hadalkii waxaynu ku bedelaynaa waxqabad, iskaashi iyo horumar ayaynu ku bedelaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Waa Siciid Cali Cusmaan Xaalays, telefishinka caalamiga Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.